Ano wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah dagaalka Bariga Dhexe ka holcaya oo hadda sii laba jibaarmaya, iyadoo markaasi dhinacyadu hadda ay u muuqdaan qaar aan dagaalka joojinaynin, iyo madaxweyne Trump oo ku hanjabay haddii khasab ay nabad ku qaadan weydo Iiraan in markaasi ay la kulmi doonto dhirbaaxadii abid ugu weyneyd oo markaasi goobaheeda shidaalka la gubi doono, iyada oo Iiraan hadda ay gubtay markab ay Kuweyt leedahay oo shidaal siday, sida oo kale ay gubtay goobo la sheegay saliidda iyo gaasta lagu kaydiyo Israa'iil, deegaanka ama magaalada Xayfa. Haddaba sida oo kale xulafada Maraykanka iyo Israa'iil ayaa duqeynaya Iiraan, waxaana hadda sidoo kale ay ku hanjabay xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Marco Rubio in ay Iiraan ku khasban tahay inay furto marinbiyoodka Hormuus, haddii ay taa qaadan weydana khasab looga dhigi doono oo markaasi isbahaysi ballaadhan oo markaa caalamka o dhan ka kooban ay markaa Iiraan cashar u dhigi doonaan. Dhinaca kale dagaalka ayaa waxaa hadda kusoo biiray Xuutiyiinta oo markaasi dagaalka dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ka qeyb qaadanayay, iyaga oo markaasi joogto ah u duqeynayay oo markaa diyaaradaha darooniska iyo gantaalo ku tuuraya Israa'iil. Sidoo kale Xuutiyiinta ayaa ku hanjabay inay xidhayaan Baabulmandab iyo Badda Cas, taasi oo markaasi hadda halis weyn oo kale oo soo food saartay caalamka noqotay. Haddaba dhinaca kale Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda iyadana markaasi u ah mid dhinaca kale faa'iido u ah ayaa halkaasi kasoo baxday, iyadoo oo in ka badan 45 dowladood ayaa hadda aqoonsigii Somaliland laga dhameeyey. Waxaana hadda kusoo biiray Midowda Yurub oo markaasi hadda markaa in Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigeedii miiska soo saaray. Ingiriiska ayaa kamida, sida oo kale wadamo kale ayaan idiin hayaa faahfaahintooda, iyaga oo markaa hadda ujeedka ugu weyn ee markaasi aqoonsiga loo siinaya ay tahay in ay rabaan wadamadaasi joogitaan inay ku yeeshaan gacanka Berbera iyo sidoo kale albaabka Baabalmandabka laga galo dhulkaasi iyo eriyada badeed oo Jamhuuriyadda Somaliland dhulkeedii ah. Haddaba Somaliland ayaa shuruud uga dhigtay wadan kasta oo doonaya inuu Somaliland markaasi hadda ku samaysto fadhiisin ama markaa joogitaan uu doonayo ku joogo marinbadeedyadaasi inay waajib tahay marka hore aqoonsiga inay ku dhawaaqaan, taasi oo shuruud miiska taala. Wufuud culus ayuu hadda ku sugan markaasi gudaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa oo la kulmaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda kale ee dalka. Faahfaahin dheer ayaan idin hayaa, qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka. Dagaalka ka socda Bariga Dhexe ayaa hadda u eeg mid aan joogsanaynin oo weliba sii xoogaysanaya, iyadoo oo wadahadallo nabadeed oo markaasi dalka Bakistan u dhexdhexaadinayay ay markaasi ka furmayaan dalka Bakistan, kaasi oo Iiraan iyo Maraykanka lagu dhexdhexaadinayo. Laakiinse madaxweyne Trump ayaa hadda waraysiyadiisii ugu dambeysay ee warbaahinta siiyey waxaa ka muuqday hanjabaado toosa oo markaasi uu u jeediyey markaa Iiraan in ay khasab ku tahay inay nabadda iyo heshiiska markaasi ay saxeexdo oo markaa ay dagaalka joojiso, taasi oo macnaheedu tahay inay isdhiibto oo markaa nabadda iyo markaa xasiloonida usoo u hogaansanaato. Laakiin Iiraaniyiinta ayaa u muuqda markaasi hadda qaar aan dheg jalaq u siinayn iyaguna tallaabooyinkaasi hadda uu ku hanjabaya Trump. Waxaana hadda iyadoo wadahadaladii nabadeed ay socdaan, dhinaca kale duqeymaha ay dhinacyadu isku adeegsanayaan ayaa hadda sii kordhaysa, iyadoo markaasi ilaa shalay ilaa xalay ay duqeynayeen ciidamada isbahaysigu markaasi goobaha military iyo goobaha kale ee istaraatiijiga Iiraaniyiinta. Iiraaniyiinta laftarkooga ayaa iyaguna duqeymo geystay, iyaga oo duqeyntii ugu dambeysay ku gubay markab uu leedahay dalkaasi Kuwait oo shidaal ama saliid ka qaadayay dekeda Dubai. Waxaana hadda sidoo kale qodobka ugu halista badan uu yahay iyadoo oo Iiraan ay sheegtay in xidhay markaasi gacanka Baabka loo yaqaano Hormuus ayaa sidoo kale Baabalmandabkii iyo markaa badii casaydna canaasiirteeda kale ee taageerta Iraaniyiinta oo ah markaasi Xuutiyiinta ayaa hadda iyaguna wacad ku maray in ay xidhayaan badda cas, oo markaasi labadii maalmeed ugu dambeysayna dagaalka ayay kusoo biireen oo waxay diyaarado drones iyo gantaalo ku tuureen dhinaca iyo Israa'iil. Haddaba hanjabaadan cusub ay jeediyeen Xuutiyiintu ayaa waxaa hadda ay noqotay mid halis weyn ku soo jiiday Midowda Yurub iyo markaasi wadamada kale ee caalamka oo hadda si toosa iyaguna dagaalka ugu soo biiri doona. Waxaana hadda dhammaan wadamadaasi ay arkeen in ay tahay yacni factor ama qodob khatar ku ah ganacsigooda iyo markaasi quuto daruurigooga iyo dhammaan alaabaha oo dhan meesha ay usoo marayeen, oo markaasi hadda Xuutiyiintu ay markaa isku doonayaan in cunaha isku maraan. Haddaba waxa ay go-aamiyeen oo hadda markaasi wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in tallaabo military Xuutiyiinta inay ka qaadaan xulafada markaasi NATO iyo markaas sidoo oo kale Midowda Yurub iyo Japan iyo markaasi wadamo badan, Australia ay ka mid tahay kulligood. Haddaba wadamadaasi ayaa hadda waxa ay strategically ay arkayaan, yacni inkastoo Jabuutina ay joogitaan ku leeyihiin, laba dhinac ayay doonayaan markaa in Xuutiyiinta tallaabo looga qaado baa layidhi, dhinaca Jabuuti iyo saldhigyo hore ku lahaayeen iyo sidoo kale dhinaca gacanka markaasi Cadmeed oo ah dhulka xeebaha Somaliland. Haddaba khatar weyn halkaa ka soo korodho, yacni dagaalkaasi dee saameyn Somaliland ku yeesho, laakiinse faa'iido weyn ayaa haddana la sheegaya, kaasi oo ah 50 dowladood oo markaasi aqoonsiga Somaliland hadda ku dhawaaqaya. Dhammaan wadamadan doonaya inay joogitaan ku yeeshaan xeebaha Somaliland ayaa shuruudda ku xidhan waxay tahay inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Xuutiyiintu maaha qaar markaasi qaar sidaa usii awood weyn, waa jabhado markaasi meelaha aduu dee Yaman ku kala firiirsan. Sidoo kale ciidamada lugta ee markaa Yaman ayaa dowladda la aqoonsan yahay ayaa ka qaybgeli doona howlgalka, waxaana hadda la filayaa inuu noqon doono mid xididada loogu siibayo Xuutiyiinta, tallaabo adag laga qaadayo Somaliland. Haddaba yacni wadan walba marka aqoonsi iyo yani iyo dowladnimadaada caalamku danaha laga leeyahay ayaa had iyo jeer dedejiya. Marka waxa weeyaan faa'iido weyn ayaaba ugu fadhida yacni howlgalkan hadda socdo iyo markaasi dagaalkan bariga dhexe kusoo biiray. Wadamada keliya ee farakutiriska ee ka faa'iidaya ayay noqonaysaa, iyadoo markaasi heli doonta markii koowaad abi taariikhdeeda Somaliland 50 dowladood oo diyaar waa inay aqoonsadaan. Wufuud culus oo markaa ilaa dhowr iyo 20 dala ayaa hadda Somaliland ku sugan, kuwaasi oo ka kala socda Midowda Yurub iyo markaa sida oo kale Japan iyo wadamada ay kamid yihiin South Korea ilaa iyo Australia, kuwaasi oo sidoo kale wadamada Latin America oo iyaguna hadda kusoo biiray wadamada aqoonsanaya Somaliland. Wufuud iyaguna Argentina iyo wadamadaasi ka socda ayaa hadda ku sugan. Dhammaantood waxa hadda markaasi la diyaariyey ee la karkarinaya waa aqoonsiga Somaliland, oo markaa wadamadaasi oo dhami ay doonayaan xiriir Somaliland la yeeshaan oo markaasi aqoonsi rasmiyana ugu dhawaaqaan. Taasi ayaa u ah faa'iido weyn. Haddaba howlgalka ka dhanka Xuutiyiinta ayaa waxa uu noqon doonaa mid aan waqti badan sii qaadanin ayaa xoguhu ay sheegayaan, kaasi oo marka sida Iiraan oo kale dhul ballaaran kama taliyaan Xuutiyiintu, awood ballaaranna ma laha. Laga yaabo hadday ku badato wiig inaanay qaadaninba markaasi howlgalkaasi. Saa darteed ma noqon doonto markaa mid waxyeelo weyn u soo jiida Somaliland ma ahaanayso. Sidoo kale markaasi waxay noqon doontaa qodob muhiim u ah Somaliland, oo aqoonsigaasi ayaa iyo xidhiidhada ay dowladaha caalamku la yeelanayaan iyo hodhow talena keeni doonto maalgashiyo ballaadhan iyo dhaqaalo ballaadhan ka dhalan doono ayaa markaa faa'iidada ugu weyn ee Somaliland ugu jirta ah inay hadda ka qayb qaadato isbedeladaasi iyo markaasi dee yacni geopoliticska, siyaasadda juqraafiyada caalamka iyo sida ay saameynta markaasi Somaliland ugu yeelanayso, inay hadda doorkeeda ciyaarto dowladnimo oo wadamadaasina ay ka faa'iidaysato ayaa waxay u tahay jaanis weyn oo markaa ay muddo sugaysay dalka Somaliland. Barnaamijkan intaasuu ku dhagay, nabadgelyo.